Dheeranimo iyo abgaalnimadaada isku kaa jirtana waan kuu ballan qaadayaa. WhatsAppkaaga iisoo dir, anaa kuusoo sameynaya.
Haya abuuhay, insha Allah. Laakiin waxaa ku weydiinaya, mataqaanaa, wallaahi gabdho badan oo sideeda oo kale waxaa jiro la niyad jabiyo, iyagoo dhaqan rabaan nin dilaayo oo rafaadinayo ay hesho. Markaas gabadhii markuu ninkaas saas u xumeeya, intay iska furto bee nimanta dhan waxay u malaynaya, nintii la hadlaba waxay u malaynaya inuu xun yahay oo tan soo xumeeyo tale uu ku dhaqan yahay u malaynaya. Marka dee waa sidaas. Maanta markii loo xumaanta oo badbadato oo loo xumeeyo oo qalbiga lagaa dilo, mid walbo kula soo hadlo waxaa u malaynaya inuu tii ku xumeeya camal oo isku dabeecad yihiin. Marka ma aaminaysa midaa kaa dilmayso.
Hadda kahor qisa dhacday. Abaan Laab Saalax abaan la dhaho, reer Somaliland ah, halkan ka salaamayo. Heesa ma taqaanaa? Nin xuni ciilkuu ku baday, cadaradii yahay geeyaankaa, rag baa uga caagina, nasiibkaa mar kale celi cugoma maqash?
Sax.
Gabadh baa saas kula dhahday. Marka anna waxaan ku leeyahay, nin xuni ciilkuu ku baday, cadarad yahay geeyaankaa, rag baa uga caagina, nasiibkaa mar kale celi cugo, nasiibkaa mar kale cugo, nin xuni ciilkuu ku baday, rag baa uga caagin.
Marka waxay leedahay miya ilaa midka adiga ku anfici lahaa oo kuu dulqaado lahaa wax kasto, hadday kuna kufriso kuna islaanto, oo yacni si kasta lagu caayo, oo si kasta asagana loo maago, oo si kasta asna loo caayo, adna si kasta lagu caayo, oo si kasta wax loo sheego, oo si kasta xataa marmarka qaar aad dumaraatee aad xaaladahaas ka jiri kare. Gabadha markay xataa caadada usoo socoto waa iska neerforsa mogtahay, waa caradeeda ma Hadaladeeda ma kontarooli karto.
Of course, yes.
Marka si kasto nin adiga dabeecadaada, si kasto nintaa u cayso, si kasta waxaa rabtaa hadaa u samayso, ultimada haddaa wadama ay leedahay oo nin le aad guursato maanta dhan mid xun kugu noqdo, aakhirka mid fiicana ku imaana ma ay leedahay?
Yes.
Quusanin ma ay leedahay? Quusanin.
Yes, ha. Waniga kugu dhahoyaba, mataqaanaa, cadrad yahay geeyaanka, nasiibkaa mar kale celi cugo, ma fahantay? Nin xuni ciilkuu ku baday, rag baa uga caagi. Laabsaalax baa hore u dhahay, Mursal Musaayista qaada. Marka waa samrin. Nin waxaad helaysaa qofkaagii oo dhammaystiran oo isfahmaysaan, isku dabeecad tihiin, kula dulqaada, kula samira, kaa samir badan, kaa dulqaad badan, ku fahmaya xaaladda periodkaaga, dhaqdhaqaaqaaga, dumarnimadaada, anybody ku fahmaya baa waad helaysaa, wallahi bilaahi. Haddii aad Ilaahay isku xidhid oo shantaada salaad iska tukatid oo aad tidhi, "Yaa Rabbi, Ilaahu gacmaha kuu taaganaya, waxaan ku weydiisanayaa addoon ifahmaya oo nolosheeda wadaaga. Ilaahu siina ma rabo, Ilaahay xalaal baan rabaa, Ilaahu waxaan ahay addoonkaagii baana." Gacmaha taa guurka in lagu ducaysto qof, yacni qofkaaga wax ceeba maaha, ma fahantid? So taasaan ku dhahaya, ha quusanin, ha quusanin.
May, ma quusanayo.
So aadaan kuusii salaamaya.
Hadda niman badanaa saf igu jira, ma fahanta, Hanadow?
Yes, wakaas adiga iska maaweli.
Dhegeystayaano, Hanado, waqti la hadalay, Hanada iga dhex gelin. Ani hadda niman badanaa saf Waxay dhoobaan hadda hal caadaa kugu dhacday ay dhoobaan, laba caadada intay kaaga dhacaysaa sugayna ay dhoobaan, safay igu jiraan.
Haye.
Laakiin Hanadow, ani nimantaas hadda safka igu jiro waxaa isdhowaa, mataqaanaa, ama sidii kuwii, sidii ninkii xumaay oo lugtiisa aa shuminaysa oo aa meersanaysa hoo xataa wax dheef iyo balaayi aroos aadna ku xujeen iska raacday, ama saas camal kugu noqdaan baa isdhahay. Marka dee saasaa isdhowa, niyadeeda saasay ku jirtaa. Laakiin Ilaahay hadda adiga waxaa igu dhahdaa quusanin, ma quusanayo, waa dila kuwa hadda safka ku jira. Cuddada markay ii dhamaato, 2 bilaa ii hartay, laba caada ii hartay, hadda hal caada i hayso. Cuddada markay ii dhamaato waa dalaqaan le mid kalan dilaa, ilaa safay igu jiraan, waa diyaar. Dalaqaan dhahaa, dalaq haddaan dhaho, hadday uu xumaado asna waa kasii soconaa tantale, mid kalaa imaanaya. Dalaqaan le marka dambe aakhirka mid fiicana helaa finaalka, midaan mid ii sabraayo, fahmaayo meesha waxyaalaha oo aan dee maaragta haddaan iska daldalmo, xataa caytamo, iga aamusayo, iska baxaayo, jawiga markaan degsado oo maskaxdaydu degto iisoo noqonayo oo idhahay, "Haye, shaydaanta makaa baxay jawigaada hadda oo teemiya?" Nin saasaa fiican.
Waa helaysaa.
Markaa qayliso oo caytamo, Maaragta waxaa rabta dhahdo, midkaa tegaabaa fiican ee shibtaa dhahaayo adiga.
Wallahi.
Marka aad xoogaa markaa caradii kaa degto oo shaydaantii kaa dego, kadib kuu imaanayo ku dhahayo, "Haya baayo, shaydaanta ma kaa degay? Caradii ma kaa degtay? Cayda ay caayaysa hadda maxaa qaladkaa ku wadaagtay?" Haa.
Ma ogaada itiri laabta idhahayo waxa uu arkay bacayda caaya itiri laabta qaladkaadi ma ogaatay niyadda.
Lacag ku soo dhib.
Haa, taalay lacagta soo gal. Markaas aniga caloosha i huray moo, xabiibi sorry adhaa moo waa shuminaa moo, dee intaasaaba naga badan ba.
Yes.
Ah.
Wallahi may romantic baa tahay horta style inta ka arkay gabadh romantic aa tahay. Gabadh romanticana saa loo helo oo qofkeeda si ay mataqaan qofkii fahma ay u hesho way adag tahay. Aniga physically ahaan baan mataqaana dadka ku qiimeeya. Romantic zaa'idaa tahay, gabadh naxariis badan baa tahay. Saasoo tahay dadka naxariista badan mar hadday xanaaqaan ay go'aan gaadhaan bas waaye. Dadka go'aan hadday gaadhaan aan kasoo noqonna waa tabay ila tahay, soo maha?
Ah, maya, aniga hal dabeecadaan qabaa, hal balaayaan qabaa. Nimantii waa caynayaa, ma fahmi? Ninta hadduu i qabo xataa haddaa xanaaqo baastariyo ifur nacallaa ku dhalay balaq waxaa rabaa dhahaa dee nin iyo dad qaadan karaa rabaa dee oo iga xanaaqay. Haddaa xanaaqa cidi celin karta male, waxaa rabaa dhahaaya.
Yes, kaasoo kale waxaa fiican inuu kaa baxo markaa xanaaqdid hadhow marka maskaxda kuu degto inuu kuu soo noqdo.
Haye, marka waxaan rabaa marka caytamaayo inuu baxaa rabaa, taasoo kale furdug uu yiraa aragtidiisaba lagu diimo, taleefanadana uu dansadaa rabaa markii cabaar adiga bilood 2 beri haddii 2 habeen 3 habeen kadib uu soo noqdaa rabaa, uu yidhaa haye carada makaa degtay, shaydaanta masta naartay inuu dhahaa rabaa.
Wallaahi
Laakiin marka cayda ku bilaabo oo xilliyada periodka uu iisoo dhow yahay oo caadada iisoo dhowdahay iyo markaa walac ahay oo qaylada ku bilaabo xanaaqo, waxaa rabaa inuu aragtidiisa lagu diimo uu baxaba tagsi uu qaataba. Xataa xaafadda hada hal xaafad haddaa isla joogno, xaafad kale hotel iyo waxaas inuu isa tigaystaa rabaa, uu niyadiisa dejisado oo markaa cabaar adiga maaragtay carada ay iga dhammaato, xanaaqi i daayo, kadib uu iisoo noqdo oo dhaho haye macaan badane, xanaaqi marku daayay, inuu saas dhahaa rabaa. Nin saasaa rabaa, ma fahantay? Nin saasaa jira.
Wallaahi waa helaysaa, ma istaahila. Fiiri, qoys kastoo dhisan oo TikTok ku arkaysid.
Aboo, taasoo kale ma helayo Taasoo kale adduunka ku noolaa umalaynaya.
Wallaahi fiiri, istaahila, sir baan kuu sheegaya, qish baan kuu sheegaya. Qoys kastoo arkaysid, lamaano kastoo social media nooga qurux badan noo soo duubaya, wallaahi thumma wallaahi, wallaahi waan dhaartee, waxaa jira goldaloolo fara badan oo ay naga qarinayaan. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo ay hadday soo bandhigaan buuq iyo social media isqabsan lahaa. Qaarkaas ayagoo isleynaya, iscaynaya, isaflagaadeynaya ayaa private ku arkay, social mediahana ayagoo mataqaanaaye jacayl jilaayo oo maxaa kaa gala iska dhigdhigaayo oo dadka iska gadayo waa arkaysa. So adiga daacad baa tahay oo waad ka duwan tahay. Marka waxaa jira qofka dad qof walba way isqabsadaan. Aniga imka matalan aniga iyo xaaskayga dee lamaanaan nahay, waa isku dhacnaa, khilaafkay badanaa social media waa isku dhacnaa, way qabsataa before sometimes way dhahdaa waan ka dhaqaaqaa, ma fahmaysaa? Waa u gooyaa xoogaa kadib baa soo noqdaa. Yani waa rag iyo dumar, ma garanaysaa? Weliba gabadh markay walaca tahay, imika walaceedii xoogaa rafaadaa isla soo marnay, wallahi bilayna bay ku sheegeen. So adiga waan ku dareemayaa, nasiibkaaga ha ka quusanin. Midda kale sirta waxaan kuu sheegayaa
Aniga walac intaa la gaarin banaagaha waxa ahay caadadaba ku caroodaba. Caadada markay ii soo socoto waa lagu kala burburaa baan kuuri meeshaas. Alaabtii baan jijibinayaa, nintii baan caynayaa, gurigii baan saa u qasayaa, qofkii hal eray dhaho 10 eray baa u bedelanaya, waa laisku burburayaa. Nin intaas uu dul qaadan karaa rabaa. Caadada keliya ama periodka keliya markuu iisoo socdo iisoo dhow yahay ayaa heerkaas ahaani. Iska dhaaf markaa uur yeeshto waaba kasii daran tahaba. Markaa uur yeeshto naf dhan inay go'daaba umaleeyaa dagaalka meesha ka dhaco. Nin u dul qaadan karo dhibaatadaasoo dhan aa la rabaa, nin u dul qaadan karo sabarkaas leh istaahil markaas oo la noolaan karo qaadan karo buuqaasoo dhan.
Bay u iman. May ugu imanayaa istaahil, wuu imanayaa. Horta nolosha sideedaba steering gaadhiga ma aragtay, laba steering buu leeyahay, laba steering ma laha, hal shukaan uu leeyahay, soo maaha? Mid baa kaxaya. Marka midaad steeringkiisa adiga ku fadhiisanaysid, gaadhiga steeringkiisa qabanaysid, adiga awoodaysid baa kugu ducaynaya, faham? Aniga steeringkayga xaaskayga haysa.
Aniga u talinaya.
Aniga xaaskayga imka
Duceysay mana mida aniga u talinaya igu duceysay.
Aniga imika sirta kuu sheegay waxa weeyaan, ninka ragga xaaskiisa hadday u taliso ceeb maaha. Fiiri, libaaxa maaragtay waa boqorka keynta, waa boqorka keynta libaaxa. Haddana wuxuu ka baqo waxa weeyaan goosha waa xaaskiisa, ma fahamti? Libaaxa markuu ninka ragga yahay waxaa loogu talagalay inuu gurigiisa iyo xaaskiisa uu jilicsan yahay. Diinta iyo Nebi Maxamed ba wayna faraysaa. Cumar bin Khadaab ayaa isaga oo nin dacwad ah oo dhahay xaaskaygu dharkay ma dhaqdo, cuntay bakris, isagoo dacwada ayuu u imaaday. Waa amiirkii markii nebigu dhintay kadib, Cumar Abubakar Sidiiq kadib radia Allahu canhu. Marka wuxuu arkay Cumar bin Khadaab oo khamiiskiisii iska dhaqanaya oo gacmaha ku dhaqanaya, xaaskiisa hor fadhido dhagaxaan quruurur ay ku tuurtuurayso uu ku tuur. Uu yaabayba.
Ninkii dacwadda ahaa uu yahay isla amiirkii dhammaa aa u dacwoonaysay ayaa dhib haysataabe, iska noqo, ma fahantay? Bal fiiri, ma garatay? Sow geesinimada iyo maamulka aan kuu sheegayo maaha ninka raggaa inuu naagtiisa la ficiltamo, haddii eri dhahdo ka daba dhaho. Waa in isagu uu ka dambeeya. Aniga imika xaaskayga boqoradeyda ayaa maamushaa, waa ka dambeeya. Wallahi waxaa sameynaya haddii dhahda ma sameeyo, Saan yeelin haddii dhahda ma sameeyo.
Maya. Midaa ku sheega abo, midaa ku sheega, yacni horta wallaahi yaan ku dhahay, ninta naaga waxaa iska jira. Adi hadda naagtaada maba dhib badnaba, ayadoo ku caynaysa ma arkin, video caaya ayadoo duubtoo laga duuba maana arkin. Adi waa ku arkay, yacni adi maad caynin, laakiin hadaladee adi inta badan markaa isku dhacdiin adigaa wax lagaa sheegaya. Hanad saasoo dhahay, Hanad xaaskiisa saasoo dhahay, aa maqli jiray. Waryaa gabadha mustiinta raaligeli, xaamilo waaye, hadda dhawaa guursato, uuraa kuu leedahay, gabadha barbaleen ha ku furaa uu dhahay. Laakiin ayadoo weligay wax xun ku dhahayso ama laga duuba era xun ani ma arkin. Hanad xaastaada adi maskiin waa, laakiin naaga waxaa jira dhib badan, sidii aniga camal, sidii hadda asxaabigaas ka hadlayso, naagtiisa wax tuurayso. Aniga hadda wiilku waa dilaya, nintii i qabay waa dilaya, ani walaahi waa feeraya. Hadda ma hal maalin xusul ii dhiibay, waa ujeeda leefta dhexdiisa feeraha feeraha, no no sii jeesa inta dhahan duu tafta feeraya. Intaas nin intaas u dul qaadan karaa la rabaa. Midda kale, hooyadaa ma rabo, hooyadii hadduu dhiibaa markuu yidhi warba hooyadaa ma rabaa, waayo naagtan kulula ahay. Waxaa rabaa nin intaas u dul qaadan kara. Hooyada ma rabo haddaan dhaho ha ii dhiibin haddaa xanaaqo, nin intaas u sabri karaa la rabaa. Nin Aadayna hadduu yidhaa warbax kuma raacay nacaladii oo baastartay haddaan dhaho, nin u sabri karaa la rabaa dee, oo istabaxaayo oo dhahayo naagtaa maskaxdeeda markay soo dejisato ayadaa dee maaragtay qalabteeda ogaanayso inuu idhahaa rabaa.
Imanaya kaas. May, laakiin
Laakiin nin igu daysanayo, ila ficiltamaayo, lugtaan qaaday ila qaadayo dee maaragtay hadaa xanaaq ila xanaaqa, taas nin ma ahan, ma dhaqan tariyo dee ha.
Maya, fiiri, ninku intaa.